Arag axiya weyna Yurub galeedahay Yurub galeedahay. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahay Yurub leedahay. Ilaahena weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV, alaab uga barataan barnaamijyada wadaniyadda. Maanta barnaamijkeenna barnaamij anig u qusee waayo oo aad iyo aad aan ula yaabay. Waxaan caawa horta rabaa inaan idinka dhaadhacsiiyo dadka Soomaaliyeed aan u sheego waxaa aad iyo aad aan wax loogu xumaada ah oo cad in maanta ciidanka Booliiska Soomaaliyeed loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo aanan marnaba mid aan filayn ama aan hore aan dal aanan wax nagu cusuba. Aniga horta saad ii taqaanaan waxaan ahay weriye adigu taqaanaan, laakiin ruux waxaan ahay ninka gadaashiina taagan. Ninkaas waa aniga booliiska waaye. Aniga nin booliiskaan ahay, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaan ka soo shaqeynaa airportka 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 89-kii ilaa 89-kii aan ka soo shaqeynaya. Intaas aan ka soo shaqeynayay oo booliiska weliba airportka ilaalinta canshuuraha, hay'adda hogaanka ilaalinta canshuuraha Turwatari ayaa ka mid ah. Airportkan ka shaqeeyey, dekedan ka shaqeeyey, laanta dhexe ilaalinta canshuurahan ka shaqeeyey. Waxaa maanta caawa aad iyo aad uga naxay ugana xumaaday ee aad iyo aadana aan ula fajacay hadalka been abuurka ah oo hay'adaha amniga loo adeegsaday, gaar ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee hadda weliba derajada ka bilaaba kabtan uu Xajar adeerku uu yahay, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa adeer u ah. Aniga horta waxaa aad iyo aad ii dhaawacay labadooda waa ka isyaanaysana oo dad hadda booliiska noqdo waa labadoodaba, laakiin anigu waxaan ahay shaksi noloshiisaba ka bilaabay booliiskana, waana hay'ad ugu weyn oo qalbigayga ku weyn, si waxaanu jeclahay kal ilaa baanu jeclahay, sababto waa nolosheeda meesha aan ka hana qaaday. Run ahaantii wax iloobi kara maaha. Waxaa marka aniga ay dhibtay runtii aan caawa barnaamijka aan u qabto waxay tahay, waxaa i dhibtay markii hay'adihii amniga ee dalka loo dhaariyey, aniga kitaabka jaamaca u maray inaan dalkayga daacad u lahaado, weliba hay'ad weliba inaan shaqada booliiska waxay tahay ilaalinta nafta iyo maalka iyo sharafta ciziga iyo difaaca dalka. Soo waa intaas waa. Waxaa maanta lagu gef marka wiilkan yaroo sarkaalka ah oo hadda sarkaalnimada uun ku qaatay qalin warqad ku qaatay oo aanan shaqada aqoon u lahayn, aan ka fahmaayo anoo qabiir ah oo nolosheeda barkeed intaan cimriga aan jiro intiisa badanba aan nin booliiska aan ahaa, noloshan aan meelaan kaga tegayna jirin, in caawa wiilkaas yar booliiska magaciisu isagoo la yuusgaraynaayo in asiga loo adeegsado oo been abuur la sheego. War caawa waxbaan idin sheegaa, dhegeysta. Aniga markii aan anoo joogo aeroboorka aan uu dhaco ay dhacdo inaan qabano lacag, marka hadda kiiskaanaan dhegeysanayna waxa uu ku leeyahay inaan dhegeysanaan jeclaalaa oon kadib aan si fiican u reaction aan ka bixiyo. Bal aan idila dhegeysta sidaa ula yaabi doontaan idin sheegaa. Shaqadan waa shaqadayda waaye. Shacabka Soomaaliyeed ayay shaqada u hayaan. Dalka Soomaaliyeed cadaaladdu meesha ka bilaabato waa gacmaha booliiska waa. Haddii marka gacmihii booliiska loo adeegsado siyaasad loo adeegsado, waa burburin waaye. Waa hay'adda ugu dambeysay ee dalka wax hay'ad nool ka jirtaba ayada la baabi'inaya, iyadoon ognahay in waayadan dambe xataa Shabaab lagu soo shubayo. Bal aan dhegeysano wax yar, aan ka dhegeysano gefka iyo qaladka iyo dhibaato loo geystay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Bal ninkan been abuurka oo lacagta been abuurka bal sheega, bal aan dhegeysano fiir.
Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah Oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mida diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada soo bandhigi doono, cadaaladdana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambayso sharci darro ah dalka rabta inay lacagtaa kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahad celinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaanta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aada u fara badan ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, waxaa jirta marka aniga waxaa la yaab ugu noqotay marka aan u baahannahay sarkaalkan, waxaa u baahannahay diyaaradda, waxaa wiri diyaarad Kenya ka keentay lacag. Okay, ma xuma waa, laakiin waxaan u baahannahay lacagta wax waa faldambiyeed dhacay oo ciidanka booliiska Soomaaliya ku guulaysta waay. Hambalyaan leeyahay, waa soo dhaweynaynaa. Haye, waa haddayba jirto. Okay, inaysan jirin aan caddeena. Marka waxaa la rabaa lacagta, annaga waxaan baahanahay dadka Soomaaliyeed uu la hadlaa, wuxuu la hadlaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Horta asagoo mustawahan inuu ka hadlo maba lahaba, markii hoggaanka ilaalinta canshuuraha ayaa shaqo ku leh. Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuruhu inuu ka hadlo, Bariise inuu ka hadlo, taliya xigeenka ciidanka hoggaanka ilaalinta canshuuraha inuu ka hadlo, taliyaha qaybta gobolka Banaadir inuu ka hadlo, taliyaha maarata laanta ilaalinta canshuuraha inuu laanta ilaalinta canshuuraha qaybta airportka ama saldhigga airportka inuu ka hadlo. Kuwaasaa mudan inay ka hadlaan, laakiin gobolka Banaadir macnaha inuu ka hadlo maba ahba, afhayeenku inuu ka hadlo maa. Marka hoggaanka ilaalinta canshuuruhu waa hoggaan ka si gaar u shaqeeya. Maadaama uu si gaar u shaqeeyo howlihiisa iyo waxyaabaha ku guuleysto, asaguna soo bandhiga uu ku faano uu sheego soo bandhiga eh. Okay, asiga hadda waa uu sheegay, wuxuu yidhi waxaa airportka lagu qabtay. Okay, waxaan u baahanahay falayga lambarkiisa, diyaaradda maarkada ee wadatay, lacagta sawirkeed, muuqaalka sawirka lacagta sawirkeedii, eedaysana lagu qabtay, saacadda ay timid diyaaraddu, halka laga leeyahay diyaaradda. Intaasoo faahfaahina haba yaraatay kuma qoran meesha. Waaba sheegtaba diyaaraddu Kenya ka timid. Okay, waa ka aqbalay guddoomiye, waa ka aqbalay Kenya diyaaradda ka timid, waa okay, subur, waa fiican tahay. Laakiin diyaaradda waxaan baahanahay xilligay timid, saacad, falayga lambarkeeda, diyaaradda cidda watay, lacagaha cidda lacagta lagu eedeynaya oo lagu qabtay, sawirkii lacagaha eedeysanayaashii lagu eedeeyey ayaan u baahanahay. Laakiin haddii siyaasad laga raadinayo oo la rabo siyaasiyiinta in la yidhahdo siyaasiyiinta lacag loo waday, war annaga inaan magacii booliiska la ceebeysto oo la yuusgareeyo, waxaa sharafteeda taas iskale shakhsiga booliiska madaxda u ah ayaan booliiska ahayn. Xajar nin booliiskana ma ahayn, nin nabad sugidda u ahaa, taliyaha nabad sugidda maarata madaxtooyada Maxamed Siyaad Barre u ahaa jira, weliba xabsiga madaxtooyadu madax ka ah, halkaasuu joogi jiray. Dadka gaarka askarta dembiyada gashay dishibliinka waxyaabaas u xilsaara. Nin booliiska ma ahayn. Wiilkaana uu adeerku yahay uu keensaday shaqadii booliiska ma yaqaano. Darajo waxaa loogu bilaaba kabtan, gaashaana loogu xijiyey, waa dhammaato. Marka saasaa marka booliis, saasaa booliiska ku noqdo. Okay, waa wiil dhalinyaraha, waddankiisa waa shaqada xaq uu leeyahay, waa shaqaysan karaa. Laakiin darajadaas walow aysan sharciyan baan ahayn oo hanaanka ciidanka lagu baabi'inayo oo ku baaba'ay ciidankii, waxaa ceeb ah oo fadeexa ah in Maxamed Cabdullaahi maanta uu ka raadiyo. Wallaahi inaan been ka sheegin arrintan, caawa kitaab jaamac u mari karaa inay waxaas been abuur yihiin oo ay waxba kama jiraan ay tahay. Sababto waxaan u baahanahay markii aad wax sheegayso waa in wax aan kaa rumaysan karo oo bulshada sax aad keentaa. War nin damb eedaysanaa waxa loo qarinaya maxay tahay? Eedaysani soo bandhig, lacag diyaaradda keentay soo bandhig. Diyaaradda waxay tiri Kenya ka timid. Okay, Kenya ka timid ogsoona. Haye, okay, diyaaraddii lambarkeeda keen, falayga lambarkiisa keen. Waxaan u baahannahay waxa marka aan rabo inaad iska sheegto ma aha. Aniga ima gedaysa, aniga dadka wax u sheegaysa, anigoo kalea ku jira airportka 80 sac ma aadan dhalan. Wallahi wiilkaas ma dhalan markaan ka shaqeynaya airportka, hadduu dhashan wuu yaraa. 83da waaya. Wallahi xataa albaabka markaas xilligaas weliba waxa ahayd xilliga ugu horreysa airportka shaqa bilaabay ahayd. Albaabka VIP da, dhinaca VIP da madax ka ah. Fiiri, 83, 84, 85, 86, 87, fiiri meeqa bisar, meeqa taliya ugu soo marta. Marka waxaa ceeba oo fadeexo ah oo wax laga xumaado ah oo aan sharaf dhac ah. Wallaahi waa ka xumaaday in maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta la yuusgareeyo, la isticmaalo waxaas. Waxaa aniga waa shakhsigaad arkaysaa sawirkaas waa 83, 1983 wa markaan ka soo baxay tababarka waay oo aan shaqada bilaabo waay. Marka waxa ayaan dara aan ka xumahay aniga Caawa inuu nin maaragtay ii sheeg wiilkaas yar caawa iga dhaadhiciyo shaqada waxaan ku guulaysanay faldambiyeed dhacayay, laakiin faldambiyeeda dhacayay waa wax fiican. Shaqa haddaad qabateen, welcome, waa wax wanaagsan waay. Shaqadii haddaad qabateen waa wax wanaagsan, laakiin waxaan u baahanahay aniga inaad iga dhaadhiciso, tiraahdo faldambiyeedkan dhacay waxa uu dadkii geystay, eedaysanii geystay waa kana, diyaaradda lagu geystay waa ka, falka lagu geystay, lacagtii fal dambiyeedka ahaydna waa tan. Saddexdaas aan u baahanahay. Saddexdiiba wax caddeyn ima adag keenin. Fiiri lacagtii adoo iyadoo sawirno la kala gedgedinayo sida sharciya aan saas waaye. Marka inaan iga gadno siyaasad aan ka raadino oo maanta Maxamed Cabdullaahi iyo dadka gruupka ah gruupkooda ay siyaasadeeyaan dalka oo waxaas ay wax ka raadiyaan, waxay ku tahay booliiska Soomaaliya sharaf dhac, waxayna ku tahay ceeb, waxayna tahay annaga kolleyta booliiskii baa nahay weli, annagu dad shaqayn kara diyaarsanaa nahay weli. Dadkii hore shaqada ciidanka booliiska maaragtay, dadka wax usoo bartay dalkaas si fiican ugu dhaartay, aanan weligood la yuusgareen, aan la isticmaalin, waa u soo naqanayna insha Allah. Dadkaasoo kalena sharci kiiskaan dib aan baarayna. Waa wax been abuura, waa wax sumcadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed loogu gafaawa, waana la yuusgaraa. Hay'adda amniga ayaa la isticmaalaa. Isticmaalka awal waxaan arkaynaba ayadoo siyaabo kale loo isticmaala, laakiin hadda waxayba abuurtaba in been abuur bulshada dhexdeedii. Airboorka aad cad war airboorka aad cadday waxaa ka howlgala ciidamada AMISOM jooga, ciidanka booliiska ilaalinta canshuuraha jooga, ciidanka nabad sugiddaa jooga, dad shacabaa jooga. Lacagta waxay u baahan tahay bandhig, u baahan tahay muuqaal laga qaado, diyaaraddii keentay sawir laga qaado, bayloodkooda xataa laftiisa sawir laga qaado, yidhahdo dadka waa dadkii diyaaradii waday, bayloodkooda waa kana. Waxa babiis cad ah, waxa macnaha waxaan u baahanahay proof cad aan u baahanahay oo dadka lagu qanciyo oo la tuso dadkii dembigan gal. Annaguna waxay noo tahay sharaf ciidanka booliiska Soomaaliya u tahay, waxayna sharaf u tahay, waxayna guul u tahay dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin markii aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo adeegsado been abuur oo waxaana jirin loo adeegsado, oo hadda saan arkeen wiilkan yar oo Saadaqa uu adeegsanayo wax aan waxba ka jirin, macnaha sidee ayba dhacdo? War soo ma aha, ma noqonayso maqaayadni leeyahay, soo maaha? Soo ma aha booliisku hay-addii garsoorka uu ka bilaabanayo oo cadaaladdii sharcigu ka bilaabanayo? Soo maaha? War ceeb waay, war wax laga xishoodo waay, war wax aan sharciga waafaqsanaan waay, waa wax aan la iskaga hari doonin. Aad iyo aad horta uga xumahay wallaahi. Caawa markaa arkay dareenkii ha kaca wallaahi, sababtoo hay-addii aan aniga aan ka tirsanaa oo aan jeclaa kale laba jeclaa in maaragtay si cad been abuur looga sheego, damiirkeyga waa qaado waay, waa aqbali waaye, si kale waay, waa aqbali waaye, si kale mataqaana, wallaahi waa aqbali waaye. Waxaan dhahay unacceptable waay, wax la aqbali kara ma in maanta anagu ay tahay 2021-da in maanta hay'adihii amniga dalka been abuur toosa laga been abuurto, lagu qaraabto, oo wax laga fiican yahay. Waana wax aanan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shakhsi Soomaaliyeedna oo Soomaaliya ee wadani ah aynan uuna qaadan karin, uuna yeeli karin, lagana aqbali karin. Marka waxaan leenahay waxaas waa wax aan dadka shacabka siyaasad in laga raadiye maaha, in waxaas wax ku noqonayana maaha. Waxayna laakiin dhaawac iyo sharaf dhac u tahay magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay sharaf dhac u tahay magaca xataa siyaasiyiinta maanta ku ogaaranaysa, waxay sharaf dhac u tahay, waxayna tahay wax laga xishoodo in maanta magacii iyo isteelihii booliiska qaranka Soomaaliyeed iyo maarata farajada qaranka ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu yuus garayo, lagu isticmaalo. Hadda ka hora waxaa dhacday waagii Xasan Sheekh issharaxay, maarata nin taliyaha booliiska ahayoo la yidhaahdo ahaa ayaa wuxuu yidhi hadda kahor, madaxweyne, laba xildhibaan ama saddex xildhibaano ayaa booliiska ahaa ayaa xildhibaano noqday. Marka codka marka la gaaro waa kugu shubeena. Asiguba booliis ma ahayn laftiisu. Waxaa la yaab la marka saraakiisha yaryar la adeegsanayo waa in la yuusgareeyaa la rabaa, sababto aniga ma la isticmaali karo, aniga ma yeelayo waxaan sharcigu qabin inaan aniga aan qaato. Markaad arkayso saraakiisha la isticmaalayo oo yararka dhalinyarada waa la soo dhaweynaa, laakiin day nin khabiira, dadka hadda shaqadii 60 jiro waa, 50 jiro waa dad shaqayn kara waa. Waxa looga cararayo saraakiisha hore ciidanka booliiska Soomaaliya looga cararayo waxay tahay in la yuusgareeyo, in la isticmaalo kuwa yararka oo hadda la keensado oo aan shaqada waxba ka garanayn. Marka aad iyo aad horta uga xunnahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed saas loo isticmaalo, waana wax booliiska ceeb ku ah, fadeexana ku ah in maanta magacii booliiska sharaftiisa lagu ciyaaro. Aniga istaali weli dhaarti aan dhaartay 83-dii aan ku dhaartaan weli kitaabkii aan gacanta ku haya oon aaminsanahay inaan shaqada ciidanka booliiska Soomaaliya ayn qof iga xigin, ninka maanta shaqada hayana uu hayo wax wanaagsan bulshada u hayo. Laakiin ma aha aniga inaan aniga aqbali karo in sharciga lagu tunto, ciidanka booliiskana la yuusgaray, magacooda la isticmaalo, aaladooda la isticmaalo, qalabkeeda la isticmaalo, sumcaddooda la isticmaalo. Wax aan aqbali karna maaha. Maantana inaan Xajar oo ah wiilkiis, wiilku adeer ku ahaa, uu la soo istaago waxaa iyaga lagu dhacay meeshaan, war wax laga fiican yahan waaye, war wax ceeb waaye, war shame on you, waa inaad ka xishooto waxaas oo kale. Tanna Saraakiisha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee hadda nool ee waxgalka ah, waxaan leenahay waa arrin dhaawaca iyo weerar lagu soo qaaday hay'adaha amniga. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada dalka jira, waa ciidanka sumcaddooda la dhaawacayo, waa weerar lagu soo qaaday oo qaawan. Cid walba oo ama maamoreyskaas ka dambeysay oo been abuurkaas ka dambeysay waa in maxkamadda soo taagaa. Xataa haddii hadda la soo saaro waa in beri la soo istaajiyaa, la caddeeyaa in arrintan la adeegsada. Waa in siyaasiyiintu laftooda ay ka hadlaan arrintan oo ay tahay wax la adeegsada. Waxaan u baahannahay haddii aad qabateen oo ay jirto shaqadan eeba dhacdaba, fiir, waaba dhacdaba, waa qabateen, waa dhacdayba in kiiskan diyaaraddaanu lacag wado waa dhacday. Iisoo sawir diyaaradda lambarkeeda, iisoo sawir farayg lambarkiisa, iisoo sawir lacagtii waa qabata aad leedahay, cadadkeeda sheeg, tiradeeda sheeg, muuqaaladeeda soo bandhig, soo bandhig lacagtii sida ay soo bandhig. Airportka wuxuu leeyahay CC camera leeyahay. Lacagta markii la soo gelinayo, markii la furayay, lacagtii dhan ka qaad muuqaalo, dadkii watay ka qaad lacag, sawirro ka qaad. Waay marka aad dul maraysaa, marka aniga aad seegaa dhancinaysaa. War shacabka Soomaaliya indhahooda lama wici karo, wax been lama sheegi karo. Hadda waxaan la yaabaneen oo aniga la yaab ugu noqotay habeen dhoweed banaanbixi dhacayay in laga been abuuro, la yidhahdo banaanbaxaas wuxuu ahaa banaanbax ay ahayd codka, banaanbaxaasu waa banaanbixi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayay, cod ayaa la saaray. War yaal been loo sheegaa? War dad taayira gubaya oo qaylinaya oo maarata isha ciidamada weeraraya miyaa Maxamed Cabdullaahi xilligii saas miyaa lagu soo dhaweeyey? Mase magaaladu yaacaysa, ordaysa, soo dhaweysa oo u sabcinaysa? War banaanbax taayira la gubayo Maxamed Cabdullaahi lagu soo dhaweeyey? Saasoo kale waa been abuurka, saasoo kale waa TV qaranka waxaan arkayna iyadoo saas u qoran tahay. War ha laga xishoodaya, waxaas wax fiican maaha. War nidaamka saasoo kale nidaam xun waa, waa nidaam argagixisnimo ah, waa nidaam wasaqnimo ah. Waa in hay'adihii dalka waxaan arkayna wasaaradda warfaafinta, Raadiyo Muqdisho oo saas qoraalkaas sameyn oo lahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii la soo dhaweynayo ayaa muuqaaladii fiidiyoyaashii laga duubay ayaa cod la soo saarayoo shiirkol kama dhicin, banaanbax kama dhicin. War yaa indhaha ka tire, indhaha beel, yaa indhaha ka tire? Ii sheeg. Ma waxaad idhaadhicinaysaa Maxamed Cabdullahi markii la soo dhaweeya taayir la guumiya? Maxamed Cabdullahi markii la soo dhaweeya taayir lama gubin. Maxamed Cabdullahi markii la soo dhaweeyana waa loo sabcinayay, waa la faraxsanaa. Dadku waxay lahaayeen Farmaajo, Farmaajoy lahaayeen, ma aysan lahayn taayir lama gubayn, gurina ma gubayn, hadhacna ma lahayn. Haddii xataa codadka la saarayba, ma waxaad iga dhaadhicin oo dhan dad ay tii bartaana? Aniga fiiri, waxyaaba aan ka xanaaqsanay ay ka mid tahay oon aad igu xumaa wallahi, waxyaaba aan ninka keliya oo booliiska oo sarkaal booliiska oo waddanka tegey oo hanti iyo Booliiska Soomaaliyeed deeq u geeya aniga ah, mar maaha oo laba maaha, waa jacaylka aan qabo in hay'adaha amniga ay shaqeeyaan, waa jacaylka aan qabo. Laakiin maanta haddii hay'adaha amniga booliiskii la adeegsanayo, sidee marka ma dhici kartaa? Ma ii sheegi kartaa? War habeenii maalin waxaan ku riyoonaa sida Booliiska Soomaaliyeed loo horumarin lahaa, kaalin uu qaadan lahayn, jiil cusub loo soo saari lahaa. Maanta marka ninkii dadkii maanta gacanta ku hayay inay adeegsadaan oo been abuur u adeegsadaan oo siyaasiyiin siyaasad ku diidan darteed loo adeegsan oo leeyahay siyaasiyiintan lacag soo wado annagaa qabanay. War waxaasi qof laagadaa male ma jirto. Sumcaddiina iyo magaciina ku dhaawacma. Waxaan leenahay cid walba oo arrintan aragtay waa inay ka qayb qaadataa si aan loo been arrintan. Cid walba oo arrintan maqashay waa inay fahamkaas u yeerataa, muuqaalkaana dadka la gaarsiiya, bulshada in indhaha laga tira maaha. Aniga ruux booliiskaan ahaa, waa kaasa 83da ciidanka Booliiska Soomaaliya soo biir, sarkaal booliiskaan ahaa. Wax aan aqbalaya ma aha in dembi dhacay la qariyaa. Horta waxaan aqbalaa maaha oo aniga ma yeelaya, ma lihin lacagtii inta la qabtay hala qariya ma dhahay. Laakiin hadday jirto lacagtii, waxaan u baahanahay diyaaraddii keentay lambarkeeda, waxaan u baahanahay farayga lambarkiisa, waxaan u baahanahay diyaaradda sawirkeed muuqaalkeeda, waxaan u baahanahay eedeysanihii muuqaalkiisa, waxaan u baahanahay baaritaankii boorsooyinka markii la baarayo lacagaha ku jiray cadadkoodii oo la caddeynayo, waxaan u baahanahay eedeysanihii lacagta lagu qabtay su'aalaha laga weydiiyey, lacagtan halkuu ka keenay, cid u soo dhiibtay. War waxaasoo dhan waxay u baahan waa baaritaan hordhacaa la yidhahdaa. Baaritaanka hordhacaa intaas, inta ka dambe booliisku asaa inuu gaar yeelo si gaar u baaro waay. Laakiin baaritaanka koowaad waa wax guula oo shacabka dalka loo qabtay, waa muraayadda waddanka laga soo gelaa waayo, guul fiicanay qabteen waayo, positive waay, waa waxaan ku farxayo, waa waxaan iska ciidanka ku guulaysta maarata lagu dalacsiiya istaahilaan. Marka inaad laakiin been iga gado aniga maka aqbalaya. Anigoo ninkaas booliiska anigu matala, aduu ku matala, dalkii u shaqeynaa. Marka inaa laakiin aniga aad asigii wixii aan maanta dalkeenni loogu shaqeynaya inaad adigu aad si kale u adeegsato oo siyaasayso, tiraad wax been abuur aad keento oo tira lacagaa airportka waaba sheegtay, waaba tiri, waxaaba tiri lacagaa laga soo qabtay airportka lagu qabtay oo badan, ma sheegin eedaysanihii, ma sheegin diyaaraddii, ma sheegin, laakiin waxaa tiri Kenya ka timi. Okay, waa ogolahay, laakiin Kenya diyaaradda lambarkeedi, eedaysanihii magaciisii, su'aalaha aad ka weydiisay, Muuqaallo aad ka qaad, sawir ugu yar xataa sawirro aad ka qaad, ugu yaraan sawirro qaad iyo eedeysanii lacagtaas si cidduu waday, halkuu ka keenay lacagta, cadadkeedii. Marka haddii marka aad dantoqol isku soo xirto tiraahdo si jiraadan qabtay, waxbaa la qabtay, saas tira war saas biliskuma shaqeeyo, caalamkana kama jirto. Haddii kiis lagu guulaysto, kiiska lagu guulaysto xataa waxaa la soo bandhigaa sidii terminaalka ay u soo martay, airport marka diyaaradda ka soo degtay, muuqaalada dhan, CC camera one keliba soo googooso, lacagta si loo qabtay, askari baaritaankiisii, ninkan qabashadiisii, su'aalo weydiintiisi, intaasoo kelibahaa jirta xataa. Marka ma waxaad iigadaysaa inaad aniga ii siyaasadayso oo tiraahdo saana wax u jiraan? Ma kaa aqbalaya. Marka ma yeelayno, dalkana saas uma aan dhaaran, dalkan waa u dhaaranay, waa u soo shaqaynay, waxaan mar walba dushaan ka eegaynaa wax allah wixii. Maanta waxaan ahay ninka keliya oo sarkaal booliiska ee Soomaaliyeed ee Booliiska Soomaaliyeed u geeyey qalab. Kuma fahanay, laakiin waxay ii tahay inaan aniga ay waxay ii tahay inaan dhibic ka mid ah waajibaadka dalkayga ugu lahaa inaan guto. Booliisku saas ah oo aniga aan saas dadka aan u jecelnahay oon ogahay inuu maanta u taagan yahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Oon caawa marka arko ninka booliiska, wallahi caawa ninka booliiska Norway jooga ama Ingiriis jooga haddaan anoo jooga arko, wallahi waan ku farxaa. Waxaan aaminsanahay inaan nabadgelyo ku jiro. Ninka booliiska Soomaaliyeedna waxaan u jeclahay kala laabaan u jeclahay inuu walaalkii yahaan aaminsanahay. Wallahi qabiilka aan ka dhashay asaan ka jeclahay, Ilaahay baan ku dhaartay, qabiil ahaan qabiil koowaad aan jeclahay waa booliiska waa. Marka in maanta lagu xadgudbo, anoo marka hore la yaabanin saraakiisha wax u soo barata dalka oo akademiyada ahayd, Moderna ka soo baxay, Frensa ka soo baxay ee wax bartay ayaa maanta howlgab oo gacmaha laga haya. Tiri nin booliiska ah oo wax soo barta akademiya looma baahna, ma hadli karo, ma shaqayn karo, gacmaha loo laabay. Niman mooryaana oo nin Shabaab ka yimid iyo nin maaragtay mooryaantii maaragtay laga keenay maaragtay hogaami kooxeedii ayaa la hormarsanaa. Sababtoo ah kuwaas waa la burukey karaa, waa la isticmaali karaa, waa la burukey karaa markaan leeyahay waa la yuusgaray karaa, waa la isticmaali karaa. Taliyaasha saldhigeeda waxaa laga dhigay wiilal yaryar oo mooryaanta laga keenay. Haye, bal fiiri oo dadka laynaya oo amaawirta. Marka ayaga waxa wax kale maaha, waxaa laga rabaa in si la rabo loogu shaqaysto, sababtoo ah damiir qoftaanu ma laha, sharcina ma yaqaano, si la rabo ayaa loo adeegsanaa. Marka annagoo ogeyn in ciidanka dhammaan saraakiisha dalka u soo baratay qol lagu xiray oo ayaan dhahay ninka hadlaa iska jiro oo nin walba cabsi gurigiisa iskaga jiro oona shaqa la yidhi mushaar soo qaado, kii u roona la yidhi mushaar soo doon bis, that's all, waxbaa noo qaban. Meesha dhan buulay koodiye dadka wax bartoo dhan boqolaal sarkaal la naqaana, wallahi all of the weli dad dhalinyaraa ay yihiin. Ka ugu weyn maarta ka u yarna 50 jir yahay ilaa 60 jir, ilaa 60 jir, 70 jir nima shaqeyn karo, ilaa 70 xataa waa shaqeyn karaa ninku, wuu shaqeyn karaa, waa boodi karaa, xataa ugu yaraan la taliyaal noqon karaa. Taliyahaas hadduu noqdo taliyaha saldhigga uu noqdo ka soo qabo, ama taliya xigeenka saldhigga uu noqdo, taliyihii saldhigga uu noqdo, wiilkaana ordaa oo sheegayso la ahbaableeda, wiilkaanu lababa waa saddexba dhibaato u leeyahay ciidanka. Horta marka horeysa qalbijab wuxuu ku abuuraa ciidanka Booliiska Soomaaliya. Laba waxa waa wuxuu baabi'inaa nidaamka shuruucda ciidanka u dhignaana, waa ninku dheelaayo aan dhowrayn oo sirta ciidanka si sahlan u bixinayo. Saddex haddana waxaan ku sheegaa wuxuu yahay nin dee dembiila ah, waa nin dembiilahan bulshada looma dhiibi karo. Dadka saasaa marka maanta aad iyo ciidanka Booliiska Soomaaliya horboodayo oo la adeegsanayo oo horboodayo oo la ordayo. Marka dadkii wax bartay oo akademiyada ah ee nadiifka ah ee dalka u soo shaqeeyey ee waxaa maanta wada fadhiyaan. Wallahi caawa hal hal haddaan saraakiisha u magacaabo ma xisaabi karo, wallahi billaah dhammaantood nin hadli karaan ma jiro. Dhammaantood mid walba waxaa lagu fariisiyey meelaa lagu fariisiyey. Nin walba inta indhaha waxaa ka arkay inaan loo baahnay arkay. Walaalo maalinta booliiska loo baahdo, saraakiisha booliiska ahayd ee saxda ahayd loo baahdo, Allahay gaarsiiyo nin walba leeyahay. Maxaa keenay in qofka sow aqoontooda iyo kartidii iyo waxay dalka u soo bartay ay sow in laga faa'iidaysta maahayn, sow inay kaadiriin dhalinyaro cusub soo saaran soo maahayn, sow ayaga xooggooda aqoontooda in laga faa'iidaysta maahayn? Nin walba wuxuu keenay nin maarata mooryaanka ah oo jifadiisa ayuu keenaa meesha, iyo nin Shabaab ka yimidaa la keena marka oo la rabo in la yuusgaray, wixii dil la yiraa soo dilaa, wixii dhac la yiraa maarata, wixii xir la yiraa soo xiraa. Marka waxaas lama baahnaya. Waxaa la rabaa qofku inaa sharciga hago oo aan sharciga ay iyadoo noqoto sharciga mid iyada xukuma oo ay sharciga ay qiimeyso. Aniga kama yeelaya taliya ciidanka Booliiska Soomaaliya hebel weerar soo qabo, hebel weerar maarata weerar ku qaad, waxaa laga fiican yahay. Marka caawa waxaan horta aad aad ugu tacsiinaa, aad iyo aad ugu xumahay wallahi dhacdadan dhacday, aan aad iyo aad ugu murugeysanahay, waana wax runtii nin walba oo Soomaaliya oo uu ka xumaanayo. Waana runtii waxaan rajeynaa inaan horta bal markaan hal qof oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan rabaa bal markaan inaan u soo jeedo. Halow, magacaada, meesha joogto? Halow, waxaan u maleynayaa inuu imaqlaynin. Waa ku soo noqonaynaa. Waxaan rajeynaa mawduucan marka wax kale ujeedadeed maahayn. Caawa waxaan wallahi xanuun ayaa qabtay markaan arkay in been abuurka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed lagu been abuuranayo, magacooda lagu dheelaayo, la isticmaalayo. Lacag baa airboortka lagu qabtay, siyaasiyiinaa wadatay. Mar wax haddaa uu siyaasi watay waa qiyaamo qaran. Nin watay, ninkii waday waxaas dalku baabi'inaya, keen caddeyn keen.
Saacaddii la qabtay, xilliga la qabtay, diyaaraddii waday, markis diyaaradda falaygii lambarkeedii, diyaaradda lambarkeeda, dalka laga lahaa, bayloodkii waday, meeshay ka soo duushay, cidda loo waday, maarata xataa cidda wadatay markaas lagu qabtay, waxaasoo dhan oo baanay. Marka ma aha aniga ma fahamta inaan maarata la yiraahdo airportkan lacag ku qabanay oo wax kama jiraan oo aan waxba ka jirin oo la siyaasadana dadka laga gadayo oo la dhihi rabo ha siyaasiyiintii tugadaha. War dadka ninka siyaasiga ah waddanka kula leeyahay siyaasigan inaad adigu cadhayso ood aad wasaq u yeesho ood marks beena mariso waxba ku gaari mayso. Adiga unbaa ay kugu soo noqonaya. Runtuna waa tan laga sal gaaro, tan waa been abuur cad. Haddii wiilkan yar caawa uu haayo xaqiiq uu haayo inuu lacagta qabtay, waa welcome, so waa ku soo dhaweynaa. Laakiin waxaan u baahnay in halkii lagu soo qabto, firi, airport gudihiisa oo aad muuqaalka laga duubo, ninkii tuugi, ninkii ii sheegay lacagta watay, muuqaal sawirkiisi, xataa sawirkiisa wejiga i tusin, intaas i tus, haaf iga tus, lacagta i tus, diyaaradda lambarkeeda tus, duulimaadka diyaaradda lambarkeeda tus, waxaas soo bandhig. Laakiin diyaaradda lacag loo qabto, bal hadda dhegeysta, waa markale aan kugu socon. Bal waxa aniga laga gadaya, fiiri, wax nagala gadaya aniga intaas sana asigu ma dhala. Marka airport ka shaqeynaya 83, 84, 85, 86, 87 aan ka shaqeynaya. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. Waxyaabaha ugu yaab badnaa oo na soo mar waxaa ka mid ahaa waxyaabaha yaabka lahaa. Hadda waxaa gabar la yidhaha Miski Xaaji Cumar oo hadda ayaa waxay madax ka ahayd qaybta iskondarada gabdhaha. Dadka gabdhahay baari jirtay. Marka gabdhahay baari jirtay. Marka Miski waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri nin naagtaana ka shakisan, naagta way baartaa, waa ka shakisan. Gabadhii marka indheheedii akhrisa, macnaha ilaa qof qabiira waa moogta, ilaa naagtu dahab tiro badan waxay ku wadaa masarka maar, masarka saas ugu duduubto, dahab masarka maar dhexdiis aa dahab saas ugu dudubee. Gabadha waa baarta, waa taataa, wax kuma jirto. Marka dahab tiro badan ay wadaa, marka waxay ka keentay meelay keentay marka dahabka canshuurtiisa ee la dhuumanay. Marka dahab waa baarta, gabadhii fiirma, gabadha waa ka shakiyay, war gabadha waa soo gabadhan miskiisa, gabadhan baar waa baaraha, laakiin maxaa uga shakisay? Miski waa gabar kabtan ahayd. Marka miski maxaa uga shakisanaya? Markaas waxay tiri gabadha waa baaray, laakiin waa ka shakisanaa gabadha. Gabadhii soo celis, haddana way baartay, haddana way tagtay, haddana way soo celis. Markii dambe tiri sug, gabadhii qolkii la gashay, baaritaankii si fiican haddana u baartay madaxii. Marka madaxa masarka korkiisa ee dahabku saas katiinadii saas intuu gelgelisay ilaa intaasba waaba dahab si dhab dahab waa intaasoo dhan. Dahabkii laga qaaday meeqa dahab waa mataqaan? Waa ugu yaraan 200 katiinoo dahab waa. War bal kaala la yidhi, waaba ku fahmnay. Marka macnaha waxaa waaye adiga qoftii dembiilaha dembiga aad qabataay waa wax fiican, kii biri samayn lahayna waa fal dembiyeed biri ninka ku kici lahaana uusan ku kici doonin in hay'ada amana oo actiifa oo inay meeshaas aanan musuq lagu mari karin ayaa meesha ka caddaanaysa. Dembigii markii la qabtay, fal dembiyeedkii la qabtay, wuxuu marka difaac u noqona u ficnaana in ku kale uusan si sahlan ku imaanin. Marka waxa adiga ah haddiiba aad qabatood sheegaysoba sax tahay, waay aad u soo bandhigi weysay diyaaraddii keentay? Waxaa tiri diyaaradda Kenya ka keentay. Okay, ma saasaan kaaga rumaysan karaa? May, kaagama rumaysanaya. Diyaaradda aawe? Lambarkeeda sheeg. Diyaaradda lambarkeeda aawe? Diyaaradda waxaa samaysay lambarkeeda u baahanahay. Okay, waxaan kaloo u baahanahay oon rabaa inaad igugu darto diyaaraddan falaayiga lambarkiisa u baahanahay. Waxaan kaloo u baahanahay muuqaalka sawirka diyaaradda, pilotka wadaan diyaaradda u baahanaya, xataa sawirka qaad. Xataa haddaan sawirka qaadin, qayb ka mid diyaaradda hoosta iyadoo taagan, qaybta iskontarada oo lacagta lagu qabtay, boorsooyinka lagu baaro, kamera xataa ku taal meesha. Lacagta markay furto, boorsooyinka ciidanka furaayo, booliisku baaraayo, lacagta tiradeedii sawirra laga qaado, eedesanihii lacagta watay oo aysana sawir laga qaado. Waay intaas u qaranaysaa? Marka haddii aabay eeba jirto ood sheegayso ood iga gadayso, war hawl fiican ood qabato waayo, hawsha aad qabatay war la soo banaan bax, banaanka keen, ma fahamta? Laakiin aniga ha iga gadin wax beena, ha iga gadin waxaana jirin. Aniga kaama akhrisanaya, kaamana yeelaya. Waddanka dalka wax u bartay oo u soo shaqeynaya, airport adoon imaanan maaragtay weliyahow aan ka soo shaqeynaya oon dhex taagna. Adiga ma dhalan ama waa yareedba. Dadka wax u sheegaysa waa dad saasa. Marka ciyaal meesha ma joogo, dad waaweyn ayaad wax u sheegaysaa, bulshadii aad wax u sheegaysaa. Waxaad leedahay kiis baan qabana, waa ku guulaysa. Annaga waxaan nahay dad dalkood loo shaq oo ciidankii maanta ee dhibka naga ku jirahay ammaan iyo bogaadin iyo hambalya nagu leeyihin. Laakiin waxaan u baahanahay inaad wixii aad sheegaysaa ay noqdaan wax bulshada dhab ka ah. Bal hadda ila dhegeysta, bal ninkaa sarkaalka bal si wax u sheegay ila dhegeysta, in adeeryaal ila dhegeysta, bal dhegeysta. Waxaa sida aan warka aan caawa aan dhiiggayga walaha waa kaciyay, sababtoo waxaan diidaa in hay'adihii amniga dalka, weliba ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, lagu ugaarto magaciisi iyo isteelihiisi iyo maarata farajadiisi lagu ugaarto, la yidhahdo Booliiska Soomaaliyeed wuxuu qabtay waa waxa waa been abuura. Haddaysan been abuur ahayna haddana ma samayn kartido, wixii waaba dhacee majaa waa dhammaataba. Haddaad ii hayso waxaan kaa rumaysan karaa haddaad Muuqaal soo bandhigaysiin, waxaan rumaysan karaa muuqaal CC camerada ee duubtay oo dhacda dhaba aan u baahanahay. Lacagtii la baaraayo sidii eedeysani CC camera meesha ku leedahay. Midda kale, amniga qola security waxaa ka joogta lafteeda hay'adaha maarata Turkiya joogta. Wax sahlan maaha, wax caalamka u faafinaysa waa. Marka waxaan u baahanahay wixii inay wax cad ahaadaan oo ay noqdaan mubaaxis ay noqdaan. Lacagtii ninkii qaad lacagta isigoo boorsadii wax laga weydiiyo, su'aal laga weydiiyo, lacagta xaggee wadi, yaaskaa lacagtan, inuu xataa su'aal laga weydiiyo, lacagta soo aadi wadan boorsada soo aadi maadan lahayn haye. Xataa haddadaan waraysiga xataa aad ka qaaddo, sawirradii aad ka qaaddo, lacagta asagoo dul fadhiya, lacagta tiradeedi, lacagta ciidankoo tirinaya lacagti, waxaasoo dhan u baahanahay. War maaha marka aniga xarta iga bal dhegeysta marka sheekada.
Muqdisho saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mida diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi.
Okay, intaas waa diyaaradaa tiri, laakiin diyaaradda waxaan baanay markiskeedi, falayg lambarkiisi, diyaaradda taargay leedahay, baabuurta sidii baabuurta diyaaraddu taargeliyin, diyaaradda lambarkeedi iyo falayg lambarkiisi.
Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada soo bandhigi doono, cadaaladdana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambayso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagtaa kusoo geliso.
Waayahay, maxaa kaa diiday diyaaradda lambarkeeda inaad noo sheegto, falayg lambarkiisa noo sheegto? Maxaa kaa diiday eedeysana lacagta waday muuqaalkiisa inaad soo bandhigto? Ma wax hadda kadib waa soo bandhigi doona, ma waxda imaamoreynaysa falku dembiyeedku markuu dhaco markaasa wax la soo bandhigaa. Aniga bandhiga dambe waxaan qaadan kara maaha, wax ka jiri karna maaha. Waay loo qarinaa, loo horsaagaa inaad muuqaal ka qaaddo oo u hordhacaysa haddiiba adigu aadan caddaynteeda aadan dadka aad ku qanci karin? Ka soco marka.
Sid mudan una mahad celinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaanta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqa maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aada u fara badan ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa carara, waa laba erey waaye. Labadaas erey waxa waa qowda maqashi, waxna ha qaban. Waa sheeko ah dadka maqashi waaye, saan u fahmayo ma aha wax jira, wax aan rumaysan karna maaha. Waxaana ka fahmaysaa sida hadalka uu socdo iyo sida loo macnaysanayo. Waxaana iska cad in tan ay tahay been abuurasho lagu been abuuranayo hay'adihii amniga, in maarata arrimo la siyaasadeynayo laguna qaranayo meeshaas inay halkaas ka jiraan. Sababto wax walba waxay u baahan yihiin caddeyn raadi u baahan yihiin, saan hore kugu sheegaba. Tanina ma aha wax caddeyn ku filan ma aha. Hadday waxaanu jiraan waa wax la soo dhaweynaya, laakiin su'aasha meesha taagan waxay tahay: war aaway diyaaraddii lambarkeedi, falayga lambarkiisii, diyaaraddii lambarkeedii? Waxaan u baahanahay falayga lambarkiisii, diyaaradda lambarkeedii, eedeysanihii. Waxaad soo sawirowday hadda kahor waa tii diyaaradda la soo sawiraya iyadoo wixii lagu qabtay macnaha khasbiyan waay. Macnaha diyaaradda falaygan waxaan waday inaad la sawiro diyaaradda lafteeda eed waa diyaarad maarata eeday gelaysaa, waa la eedeynaa. Marka aad iyo aad waxaan ugu xunahay inaan waxaas ay noqdaan wax gacan hoosteed ku jira oo la qaran oo aan maarata isheeg hubintigeeda aan la xaqiijin karin, ama marka horeba shaki ka qabay. Maxaa keenay afhayeenka ciidanka booliiska keenay hoggaanka ilaalinta canshuuraha turbataariga? Waa hoggaan madaxa leh, hoggaan leh, hoggaanu leeyahay, talixigeenu leeyahay, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa jira ilaa gobollada Bay iyo Bakool xataa asigaa xukuma sida nidaamku ahaa jiray. Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha, taliyaha qaybta ilaalinta canshuuraha, taliyaha maarata saldhigga airbortka, taliyaha laanta dhexe ilaanta canshuuraha. Intaas taliyaashaas tiro badan leeyihin. Waayo mid kamid uu hadli waayo markii aad ii keenayso wiil yar oo gobolka Banaadir aan ka socdaa ku dhahay oo afhayeenka gobolka Banaadir. Marka maa hay'adda ilaanta canshuuraha turbatario waxay u shaqaysaa si nuuc kale ay u shaqaysaa, waana hay'ad maaragtay loo igmaday inay la dagaalanto la dagaalanka ilaalinta canshuuraha iyo la dagaalanka muqaadaraadka iyo kontrabanka. Waa fiir, intaas shaqa isku haysaa. Shaqadays waxay tahay la dagaalanka kontrabanka iyo la dagaalanka muqaadaraadka, waa inta way tahay. Marka waa hay'ad u tababaran inay ilaaliso wax alla wixii waddanka soo gelaya. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay. Tanna waxaa wax naga gedmaa maaha. Waxaan u baahanahay inaad wax naga gedmaa noo keentaan. Aad iyo aad magaca booliiska Soomaaliya waxaan leeyahay wax la qaadan karna maaha. Saadiqna tan waa caawa Saadiq Saadiqna waa ka fashilanta midaan dadka u soo dhiibayba oo xajar aan ku matalaayo, waana wax ka socda madaxtooyada, ma islihi waxay ka socdaan meel kale ka socdaan. Annagu ninkaasaan ahay, weli boliis kama tegin, nin boliiska weli u dhaartaan ahay, weli maaragtay nin qalbigii boliiska aan ahay weli ka ahay oo weli aan iga harin. Waana shaqada aan shaqa aan ka shaqeeyo tii aan ugu jeclaa waay. Waana runtii waana wax wanaagsan inaad bulshadaada dadkaad u shaqayso, laakiin waxaan ka xumahay dadka magaca booliiska adeegsanaya ee been abuurka samaynaya ee samaynaya wax aanan loo baahnayn ee ka been abuuraya siyaasadeynaya. Aad iyo aad aan ku tacsiinayna. Waxaan leenahay in la isticmaalo magaca booliiska siyaasad loo adeegsado. Booliiskii baa lacag qabtay, siyaasiyiin u waday, wax kale maa, ujeedo kale maaha. Marka taas wax kale loo socda maaha. Halkaas caawa intaas aan barnaamijkeena ku soo gabageyno. Waa ana Axmeda Didcaddaa oo dhahaya meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in saraakiil in dalkuna madaxda qaban doonto, kuwaan waana daayeynay, kuwa qaban doona inay la yimaadaan saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhabta ah ee dalka u soo shaqeeyey ee wax u bartay ee sharciga nidaamka yaqaana inay dalka ay shaqeeyaan. Laakiin wiilashan la yuusgareynayo nin walbana wax aan ka digaynaa siyaasiyiinta timaadaha inay nin walba ninka uu jecel yahay ee uu ama ehelkiisa ama qaraabadiisa ama ehelkiisa inuu mar walba shaqada uu geliyo, kuwii shaqada yaqiina laga fariisiyo shaqada gacmaha ay saartaan. Taas waxay tahay qiyaamo qaran. Maalin maalinta aan ahayn oo lagu xisaabtama dama haddii adduunka lagu xisaabtona yowm aldunya yowm maalin la yiraahdo, yowm alaakhira maalin la yiraahdo lagula xisaabtama. Sababtoo ah ninkii wax soo bartay ee dalka wax soo bartay ee daacadda ah haddii aad ka tagto ee aad doorato ninaan dalka wax soo baran ee asaguba gacan ku dhigle ah aad shaqadii u dirto, waxaa tahay dalkii iyo dadkii ay qiyaamaysay. Qiyaamo qaran lagu sheegaan taasaa ka mid ah. Halkaas caawa barnaamijkeena galabta barnaamijkeena ku soo gabgeena. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan u mahadsantihiin intii daawatay, inta hadda daawo doonta. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.